Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada course ku saabsan kelmadaha saxaafaddu adeegsato. Course-kaa waxaan u bixinay Words in the News, kelmadaha wararka. Kelmadaha warka la adeegsado ayaynu ku baranaynaa course-kan. Sidoo kale wuxuu kor u qaadayaa inaad kelmado badan oo aad loo adeegsado aad ku barato course-kan. Kusoo dhawow. He is the most influential political leader in the country. He is, isagu waxa weeye, the most influential political leader, hogaamiyaha siyaasadeed ee ugu saameynta badan leh. Most influential waa ugu saameyn badan, political leaderna waa hogaamiye siyaasadeed. Hogaamiyaha siyaasadda ee ugu saameynta badan weeye in the country, wadanka. Yacni he influences people a lot, waa qof dadka aad u saameeya. Influential baa laydha. Markaa halkaa leader waynu bedeli karaa, waxaynu ka dhigi karaa shaqsiga, oo waxaynu odhan karaa the most influential political figure, shaqsiga ugu saameynta badan siyaasadda weeye ayaynu odhan karaa. Sidaasoo kale figure waa qof ayuu noqdaa. Kelmado macnayaal badan buu leeyahy, laakiin sidaana waa loo adeegsadaa. The country's military leader seized power in a coup. The country's military leader, hogaamiyaha militarigu ee wadanku, seized, wuxuu la wareegay, power, talada wuxuu kula wareegay, in a coup, inqilaab. Bida akhriya mayne, coup baynu odhanaynaa. In a coup. The country's military leader, hogaamiyaha militarigu, seized, wuxuu kula wareegay, power, talada, in a coup, inqilaab. Kelmadahan uga jeeda markaa kow waxaa ka mid ah influential, inaad ku barato casharka. Influential, saameyn leh, figure, shaqsi, iyo seized, kula wareegay, took control of power weeye. Seized, wuxuu kula wareegay, power, talada, in a coup, inqilaab iyo coup. Ereyadaasaan ugu talagalay sentence-ka inaad ku barato. I voted for the incumbent president in the last election. I voted for, waxaan u codeeyey, the incumbent president, madaxweynaha talada haya, in last election, doorashadii ugu dambeysay. I voted for, waan u codeeyey, umaan codayn, waan kasoo horjeeday. Maxaad odhanaysaa? I voted against waad odhan kartaa. Waxaan uga jeednaa laakiin incumbent waa talada haya, incumbent president, madaxweynaha talada haya weeye. T3 of 53% of population voted yes in the referendum on independence. 53% dadweynuhu voted, waxay u codeeyeen, yes, haabay u codeeyeen oo way ogolaadeen, in the referendum, ee aftidii, on independence, ku saabsanayd madax bannaanida. Referendum baan uga jeeda markaa. Referendum waa afti. We will hold referendum baanu nidhaa, waan qaban doonaa referendum, waa aftida, on, ku saabsanayd, independence, madax bannaanida. Eryadan uga jeedna markaa referendum baa ka mid a iyo voted yes, haabay u codeeyeen. Voted no na waad odhan kartaa. The incumbent government faces a strong opposition. The incumbent horeynu soo akhrinay waxa weeye incumbent government, dowladda talada haysaa, faces, waxay wajahaysaa, a strong opposition, mucaaradad xoog badan. Opposition waa mucaaradad, strong opposition, mucaaradad xoog leh weeye. Sentence-ka waxaynu uga jeednaa inaad ku barato strong opposition, mucaaradad xoog badan. Powerful oppositionna waad odhan kartaa. The democratically elected government was overthrown last year. The democratically elected government, dowladdii sida dimuqraadiga loo soo doortay, democratically elected government, xukuumaddii sida dimuqraadiga loo soo doortay, was overthrown, waa la inqilaabay, last year, sanadkii hore. Overthrown waa la inqilaabay weeye. Sentence-ka waxaan uga jeednaa markaa overthrow inaad ku barato oo past participle-kiisu overthrown weeyaan, la inqilaabay. He was elected as member of parliament, waxaa loo doortay. He was elected, waxaa loo doortay, as member of parliament, xubin baarlamaan baa loo doortay. Sidoo kale waxaad odhan kartaa he was elected as, waxaa loo doortay, leader, hogaamiye, ama he was elected as mayor, mayor baa loo doortay, ama waxaa loo doortay, he was elected as president, madaxweyne loo doortay. Marka xubin baarlamaan bil iyadoo baarlamaanka asaga waxaad raacinaysaa member of parliament, xubin baarlamaan. Kuwa kale laakiin maxaad odhanaysaa? He was elected as leader, as mayor, as president, sidaasaa loo doortay. Kelmadahan uga jeedo waxaa ka mid ah a member of parliament, xubin baarlamaan, ama as mayor, mayor baa loo doortay. The country will go to the polls in November. The country, wadanku, will go to, wuxuu u dareeri doonaa, the polls, codbixinta ayuu u dareeri doonaa, in November, bisha November. Go to the polls waa in codbixinta loo dareero. Go to the polls intaan uga jeeda waa intaa. The country will go to the polls, codbixin buu u dareeri doonaa. Go to the polls waa codbixin loo dareero.
The police were accused of intimidating polling stations officials. Bilayska were accused, waxaa lagu eedeeyey, of intimidating, inay u cagajugleynayeen, polling stations officials, madaxda goobaha codbixinta. Polling stationsku waa goobaha codbixinta, officialsna waa madax, officialsku waa madaxda. Isku dar markaas waxaa oranaysaa polling stations officials, madaxda goobaha codbixinta. Intimidatingna waa u cagajugleyn. The police intimidated, bilaysku way u cagajugleeyeen, the voters, dadkii codbixinayay, codka bixinayay. Intimidate waa u cagajugleyn. Marka waxaan uga jeedaa iyadana saddex ereyba waan uga jeedaa: kow, intimidating oo cagajugleyna, polling stations officials iyo madaxda goobaha codbixinta. Course-ku sidaasuu ku saabsan yahay, kelmadaha sidaasaynu u wadaynaa. Wixii taliya tusaalaha waad soo dhiiban kartaa, waana nala soo xidhiiri kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.